Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Waa maalinimo Jimcaha, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Qodob badan baa noo soo socda oo ku saabsan maanta cayaaraha. Kuwii xalay khamiisleyda ahaa, xalay Arsenal walle waa wax kalaysay oo waa kooxda qura England ah ee badisay semifinalka lugta koowaad ee Champions League iyo blow oo fursad soo fiican heshay, laakiin Jovic, wiilka aadka loo doondoonayo, xalay wuxuu muujiyey inuu ka ciyaari karayo horyaalada waaweyn una ciyaari karo kooxaha waaweyn ee Yurub. Kama marna wararkii isboortiga ee maanta ugu muhiimsanaa cayaaraha. Maxaad ka og tahay hadaladii yaabka lahaa ee Virgil van Dijk uu ka yidhi toddobaadkan kadib markii uu Messi ka hor yimaaday? Wuxuu yidhi: "Waxaan nasiib ku leeyahay, Ilaahay amarkii, mar kasta Messi kama hor imaan doono. Waxaan calaf iyo nasiib ku leeyahay horyaalka Spain kama ciyaari doono, kamana ciyaaro, oo xilli ciyaareed walbaba inaan Messi ka hor imaanin baan nasiib ku leeyahay. Ka haddaanba mar kasta ka hor imaan lahaa, waaba i waali lahaayo, wow mama dhihi lahaa," buu leeyahay. Iyo qodobo kaleanu kusoo qaadan doonaa ciyaaraha maanta uu qayb ka yahay arrimihii Champions League ugu dambeeyay iyo wararkii kala iibsiga ciyaartooygu, Hazard goortuu Madrid ku biiray oo la cadeeyay, xitaa Chelsea way ogtahay midata, iyo arrimo kale uu qayb ka yahay Madrid oo Van de Beek xataa qarka u saaran inay la wareegto oo ninka Ajax u ciyaara, iyo arrimo kale muhiima oo ciyaaruhu ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Xitaa maad ogtahay Klopp wuxuu leeyahay goolkii Messi anigu qutaa waan jeclaystay qaabku u dhaliya goolka ka iyo weliba waxaan kuu sheegi doonaa marka Messi saan loo joojin laayahay ee lama joojiyaanka uu yahay maxaa dhici jiray, iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa oo ku saabsan Ronaldo iyo Messi barbardhigoodu dhanka bulisyonku iyo weliba dhanka 600 ee gool, iyo qodobo kale ayaanu eegi doonaa maanta oo ciyaaruhuba ku saabsan. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Haddaba haddii aan ku horumarno oon cimaamada ku tuurno kuwa khamiisleyda ah ee Arsenal iyo Chelsea, xalay waa la Yurub liigaynayo, waa la khamiisaynayay. Kuwa Yurub Liigu ciyaaraba xalay ciyaarayo Arsenal walla inta marba inta laga yaabsaday Arsenal gool lagu bilaabay baan anugu waxaan niida ka dhahay intaan fiirisaa remote-ka ugu geeyay ciyaarta Chelsea baan soo fiiri, waan kasoo tagay, kuwaan baan imaad, waxaan arkay kuwaan oo gool lagu leeyahay. Markaas waxaan yidhi, mataqaanaa, arkuwaa mashaqaystayaal ahaa, Ilaahay amarkii badnaa yaa ar maxay mashaqaystayaal yihiin baa niida ka dhaxay. Laakiin Arsenal jawaab toos baan ka helay oo isla markiiba Arsenal waa jawaabeen oo goolal badan bay la yimaadeen. Wallow gurigooda gool loogaga dhaliyay, haddana Arsenal natiijo mustakafiya ayay heshay, yacni ku filanba. Arsenal waxaa ku bilaabay gool daqiiqadii 11aad ciyaarta ciyaartoga Diakhaby, waxaana ciyaartu 18 daqiiqo marka ciyaartu maraysa bareejeeyay Alexandre Lacazette. Kubad fiican oo Pierre Aubameyang loo dhigay uu ka orday ciyaartoga Valencia ayuu si fiican ugu dhaafay difaacu, si fiican buuna kubadda ugu dhigay Lacazette, orday baana ku yimaadayo si qurxoon u dhaliyay. Waa laba nin oo aada isu fahmaya. Kadibna Lacazette ayaa 26 daqiiqo dhaliyay, madax dhulka ugu garaacay goolhayaha Neto ee Valencia, waxaanu ciyaartu ka dhigay 2 gool iyo gool. 90kii buu Aubameyang dhaliyay kii saddexaad ciyaarto. Arsenal waa badiyeeno, maxay u badi kari waayeen? Waxay wataanba ninka hawshan hawshiisaba tahay, macalinkii Yurub Liiga dhan bay wataan. Ninka 3 sano Yurub Liiga soo qaaday ee la qaaday Sevilla ayay wataan, nin shahaadayaalo ka wato yaa ayaa Arsenal jooga oo koobka Yurub League waa inay Emery waa nin ku khatar badan koobkanu. Asaga goolka lagu bilaabay wuu keenay, gish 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 jiriyo, halkii gool intuu keenay uu bareejeeyay buu saddex ku bedelay. Marka Arsenal ciidamadeeda garabka laguma haysan karo. War Arsenalow, war yaaha geedka inaad qaadi rabtaan baan malaynaya. Yaa war kuwii Chelsea baa caroonaya, war idigu xataa khatar baa tihiin, khamiisleydu waa kala caroonayaan, ma ogtahay? Laakiin Arsenal xalay ciidamadeeda garabka laguma haysan karo. Ninkii Valencia xalay sidaas u galay wala wax kale Ghana cimaamadeedu lama haysan karo iyo blow, walow iyagu ay iska yara xoogaa caajisnaayeen oo gool iyo gool bay galeen, laakiin waxaa yaab lahayd in goolka hore lagu bilaabay blow daqiiqadii 23aad cayaarta, waxaana ka dhaliyay wiilku Madrid aadka u doondoonayso ee Luka Jovic. Wallahi ninkaas meel u socdaa, ninkaas waa weynaan rabaa, ninkaas Jovic ah oo Barcelona Madrid ay doondoonayeen hadda, laakiin Madrid baa aad xooga u saarayse. Jovic ka aad buu u khatar yahay, Madrid doondoonaysa, isaga waana ku bilaabay goolka, balse Pedro ayaa 54 daqiiqo ciyaartu ka dhaliyay goolkii bareejaha. Chelsea waxay soo heshay gool away oo ay ku soo dhaliyeen garoonka Stamford Bridge, baana kulanka ugu dambeeya lagu ciyaari doonaa. Blue gool iyo gool bay gashay, Arsenalna saddex gool bay xalay fadhiyeen. Valencia kaliya laba un bay adkaadeen saddexdii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Arsenal la ciyaareen. Markii ugu dambeysay Arsenal ka badiyeen waxay ahayd ciyaartii guruubyada ee Champions League 2002dii. Weliba Chelsea ayaanu baryahan Europa League lagu garaacin oo waa unbeaten 16kii ciyaar lasoo dhaafay ee Europa League ciyaareen, waana rikoor weyn oo tartankan ka sameynayaan tani markii tartankan Europa League loo bedelay markuu ka yimaaday koobkii hore, magacii hore uu ku ciyaari jiray UEFA Cup-ku bal isu bedelay Europa League 2009kii. Tani markuu 2009 isku bedelay tartankan Europa League magaca loo bixiyey, waa kooxdii ugu awoodda fiicneed Chelsea unbeaten ahaata 16 ciyaarood oo la yacni 16 ciyaarood oo Europa League unbeaten ahaata bay noqonayaan Chelsea.
Oo hadduu 16 ciyaarood tartanka Europa League laguma garaacinba. Pedro ayaana Chelsea siiyey toddoba gool ciyaaraha Europa League sanadkan, afarna waa dhaliyey, saddex goolna waa caawiyey. Weliba Lacazette ayaa noqday cayaaryahankii saddexaad ee Arsenal taariikhda laba gool ugu dhaliya semifinalka tartan Yurub ah. Hore waxaa sidaan u sameeyey Charlie George 1970kii cayaarihii Fire Cupka iyo weliba Steve Bull 95tii cayaarihii Cup Winnerka. Waa ninkii saddexaad oo semifinal Arsenal tartan Yurub ah laba gool ugu dhaliya habeenka. Dhan kalena Chelsea sagaal jeer bay cayaarayaan semifinalka tartan Yurub ah tan iyo markii uu kooxdan iibsaday ninka badarnoolaha Russia ee Abramovich, waxaana kooxda keliya ee waqtigaas la sameyn lahaa hadda ay tahay Barcelona oo iyanu sagaal jeer semifinal ciyaartay. Marka waxaa lagu leeyahay intuu Abramovich kooxdan la wareegay, Chelsea waxay noqotay koox awood leh oo semifinalada waaweyn ciyaaraysa. Waa xalay waxay u ahayd semifinalkii sagaalaad oo Chelsea ay ciyaarayso tartan Yurub ah, ama ha noqdo Europa League ama ha noqdo Champions League. Waa markii sagaalaad oo tartan Yurub oo weyna Chelsea semifinal ciyaarayso tani markuu kooxdan la wareegay Abramovich, oo hal koox baa la simay waqtiga ka ilaa hadda, waana Barcelona. Pierre Aubameyang isaguna hadda wuxuu xilli ciyaareedkan u gaaray 25 gool. Taa waxay ka dhigan tahay shantii xilli ciyaareed lasoo dhaafay Aubameyang waxa uu dhalinayay 25 gool wax ka badan. 2004 25 gool buu dhaliyay xilli ciyaareedka, 2005tii wuxuu dhaliyay 39 gool, 2006dii 40 gool, 2007dii 31 gool. Hadda Arsenal 25 gool buu xilli ciyaareedkan u maraya tartamadoo dhan. Weliba fiiri labada nin Arsenal u ciyaaray ee Aubameyang iyo Lacazette. Aubameyang xilli ciyaareedka wuxuu dhaliyay 25 gool, waxaanu caawiyey 7 gool. Lacazette 18 gool buu dhaliyay, wuxuuna caawiyey 10 gool. Isagoo labadaas weeryahan fiican haysta ayuu soo inkatiyeynaya, uu iwobiyeynaya. Al Arsenal maxaa wax ka qaldan yihiin? Ar kooxda maxay wax ka qaldan yihiin? Ila war ilmaha lagu shaqaysan karaa adduunka, ilma yararaad wadaan wax lagu tarin. War dadka weynka ku dhaafa weerarka. Oo ninkan la yiraahdo Unai Emery maba aaminay labada ciyaaryahan. War waa la isaga dhameeya labada kulan, iska dhaaf, ha bedelin labadoodaba, iska dhaaf adigu. Toddobaadkan isagoo Leicester gool ku leedahay buu Nketiah soo geliyay. Nketiah beel oo Nketiah beel, Nketiyow iyo Iwobiyow bay qabaan. War waxaas laguma shaqayn karayo, meesha ka dhaafa. Cimaamad ma leedihiine Nketiah ah. War dadkii lacagaha 90ka laga soo bixiya lagu shaqaysan leeyahay, markaad soo inkatiyeynaysaan, iwobiyeynaysaan. Waa kay labadu ninba gool badan bay haystaan. Aubameyang 25 gool, todobana waa caawiyey. Lacazette 18 gool, 10na waa caawiyey xilli ciyaareedkan. Waa kooxda qura England ee badisay yani tartama finalka Europe. Arsenal nimankii Tottenham waa laga badiyey, Liverpool waa laga badiyey, Chelsea bareejo bay gashay. Waa nimanka qura ee badiyay Arsenal, wax kale weeyaan. Marka waa kaayo Arsenal cimaamad ku tuur weeyaan. Chelsea natiijada bareejo bay soo gashay oo Ghana lugta bay sii gashteen finalka Europa League. Oo walle Chelsea Arsenal way sahayaanoo cidda Khamiisli ka soo bixi doonto Arbaco iyo Talaada imaan doonta, yacni Champions League ku soo biiri doona. Waxayna ku xiran tahay in koobka ay soo qaadaan. Bal markaan waxaan cimaamadaynaa wararkii ugu waaweynaa ee maanta isboortiga, iyadoo weli Champions League uu soo dhammaaday habeenkii hore ayaa weli hala hadalhaya. Maxay yeelay moogtahay dhacdooyinka qaar weli wax haraya ma aha. Marka ninkii gaabnaa wuxuu toddobaadka sameeyey ee Messi iyo wixii Barcelona ay sameeyeen iyo wixii Liverpool ku dhacay weli ma ayn dhammaan. Ilaa hadda waa laga hadalhayaa. Wararka ku saabsan kuwa baana soo qaadan doonaa iyo warar kale iibsigu ciyaartoogu. Marka Champions League weli hadaladiisu ma dhammaan. Ilaa hadda hadaladii ciyaartooga Liverpool laga qabtay markii Messi waalay baa ilaa hadda lasoo qaadanaya. Qaar ka mid a shalay idiin sheegay oo laga wixii laga kala yiri Messi Gabo, haddana waa kanay Virgil van Dijk hadallo kale uu yiri baa lasoo qabtay oo ah Virgil van Dijk wuxuu leeyahay: "Waxaan nasiib ku leeyahay in aanan Spain ka ciyaarin oo aan Messi sanad walba ka hor imaanin," buu yiri. "Calaf iyo nasiibaan kula," yiri. "War balaayo helahaas maan maalin kasta ka hor imaan kara," yiri. Shida uu geliyay daqiiqadahan ag joogu taagaya micnaha ka warre ya Messi ku arag inkaar. Waan horaan kugu sheegay anugu meeshan farta kugu fiiq, iska ogow adigu. Messi ku arag waxaan ku yiri waa inkaar, in Messi lagugu inkaaro, macnaha in Messi ku arag lagu yirahdo, yani Messi lagaa hor keeno oo kooxda ku ciyaaro waa wax inkaaro weyn. Marka waa kaayo ciyaartooyga lagu magacaabo Virgil van Dijk wuxuu leeyahay: "Alxamdulillah, waxaan ba nasiib ku leeyahay kaasu markasta kama hor imaanayo," uu leeyahay. "Nasiib waxaan ku leeyahay xagaa walbaba Barcelona iyo Messigooda kama hor imaanayo," uu leeyahay. Yacni horyaalkooda kamaba ciyaariyo, uu leeyahay. "Intaan daqiiqadana ka hor imaado waana weerariyo," uu leeyahay, ninka kanu gaaban. Haddaba Virgil van Dijk oo hadlayay wuxuu yidhi ciyaarta kadib: "Nasiib ayaan leeyahay." War maxaad kala jeedaa oo nasiibkaad ka hadlaysa muxuu yahay? "Waxaan nasiib ku leeyahay inaan nagu Spain ka ciyaarin ha oon Premier League ka ciyaaro. Maxaa yeeluu leeyahay anigu mar kasta ma ka hor imaan karo ninkan gaaban Messi, ma maalin kastana ninkan iska hor imaano gaabka mara," buu leeyahay. Waa ninka la mari la marowga qabay ee la lahaa lama mari karo ee wax kale laga dhigay, yani wax kale uu yahay Van Dijk, laakiin aad kale cumada loogu tuurayay ee Premier League ninka ugu sanadka ugu fiican loo doortay. Wuxuu leeyahay: "Waxaan nasiib ku leeyahay," wuu inaan Spain ka ciyaarin. Balaay heliya markasta iga hor imaan la uu leeyahay. Marka marra buu leeyahay ninkaasu yaa inaan mar kasta ka hor imaado xilli ciyaareed walba. Wuxuu naga dhali wuri laba gool buu naga dhali wuri. Ninka waa nin cajiiba.
Wuxuu yidhi: "Anigu goor hore idiin sheegay, Messi waa ninka ugu fiican adduunku, waana ciyaaryahan aan caadi ahayn. Markuu Messi fiican yahana waxba lagama qaban karo, cid joojin karta malaha. Ana igu wareerin," buu yidhi. "Ninkaas markuu kacsan yahay cid joojin karta ma laha. Marka anigu waxaan ku faraxsanahay inaanan ka ciyaarin Spain, maxaa yeele asagu markasta kama hor imaan," uu leeyahay. "Laba gool buu naga dhaliyey, wuuna niyey jabiyey," wuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ninka Messi ah, waxaan nasiib ku leeyahay inaan horyaalka Spain ka ciyaarin oo mar kastaan iska hor imaan lahayn. Marka waxaan calaf ku leeyahay, nasiib ku leeyahay Premier League iska joogo oo aan Spain ka ciyaarin, say ninka Ramos ula ciyaaro macna. Marka wuxuu taas ka dhigan tahay, war difaacyada Spain jooga, war ninkan Soomaali walba ka hor imaanaya si u ag joogaan, anigu halka habeen la joogayaan ba ka yaabana, uu leeyahay. Marka wuxuu warkiisa kusoo koobay: anigu Spain kama ciyaaro, inaan Spain ka ciyaarin baan nasiib ku leeyahay, maxaa yeelay gaabkaas mar kastaan iska hor imaan lahay, buuri. Mana rabo midda taa inay dhacdo. Halkaas habeenaan ku weerar yiri, maxaa markasta igilaa midka kala intaas ugu nafsi baan ku leeyahay, uu leeyahay midka kala. Isaga waa la yaqaana uu sanad ciyaareedka wuxuu socdaa markii lixaad inuu ku guuleysto jaa'isada Ballon d'Or. Waxaana la yidhaahdaa markuu Messi sidaan u kacsan yahay semifinalka, waxay Barcelona ku guuleystay jirtay Champions League. Markuu Messi semifinalka saan u kacsan yahay oo dadku dhan ay saas ugu qayliyaan, oo Van Dijk uu saa u cabaado, oo dadweynuhu dhan ay iska qaylayso, ee adduunyadu dhan Messi Messiyeyso, markuu Messi sida u kacsan yahay semifinalku uu cadaradaha dhigo, Barcelona Champions League qaadi jirtay. Bal haddaba aan kuu sheego, waxay sidaas dhacday 2011-kii, 2005-tii, labadaba semifinal buu cadaru ka dhigay Messi, Barcelona way qaaday koobka. Marka kaca tusaale ahaan xilli ciyaareedkii 2011-kii Barcelona iyo nimanka la yidhaahdo Real Madrid ayaa waxay isku heleen ciyaartii hore ciyaar weyn, waxaanay galeen 0-0. Kadibna Barcelona ciyaartii xigtay Argentinianku ciyaartoo si dhammaada Messi ayuu laba gool ka dhaliyay Madrid oo natiijadan ka soo saaray, Barcelona ay u gudubta finalka. Yacni waxaa lagu leeyahay odagu 2011-kii ciyaarta oo gabagaba ah ayuu Madrid hal mar go'aansaday inuu meel saaraba. Real Madrid buu reebay oo weliba laba gool uu ka dhaliyay. Markaasna Barcelona waxay soo reebtay Real Madrid, odaguna finalku kooxda gaarsiiyey, waaba tuu ka qaaday kooxda Manchester United oo xataa Messi xataa uu gool dhaliyay finalka ka. Marka waxaa lagu leeyahay 2011-kiina saan uu Messi u kacsanaa, Real Madrid waa laba gool ka dhaliyay, finalkiina waa ku guuleysteen Barcelona. Tusaale ahaan sidoo kale 2005-tiina Bayern Munchen bay iska hor yimaadeen, Guardiola watay. Tii ku dhacdayna waa loogaa Bayern Munchen 15-kii daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta Messi wuxuu ka dhaliyay Bayern Munchen laba gool oo yaab leh. Weliba kii ugu dambeeya ka darnaayo, markii Messi intuu difaacu Bayern Munchen kor tagay Boateng uu dhulka dhigay, nin dhane weyn, bini aadan dheer, uu dhulka gab ku sii ku riday. Ka waran? War ninku ma dhintay? Maya, maya. Ee ninku see, maxaa ku dhacay? War ninka ma wareeray? War ninku maxaa ku dhacay? War ninku biyo ma ugeynaynaa? War ninku ma dhintay? Ah, ka dhacday ka ware gaawo ku argay inkaarwa. Yacni goolkii labaad uu Bayern Munchen ka dhalinayay baray ninka Prince Boateng la dhashay, Jerome Boateng oo Bayern u ciyaara, ayuu jooga ka rid inuu ka dhaliya goolka ma wano. Markaa semifinalkaasna Barcelona way soo badiyeen oo Messi laba gool cajiib uu kasoo dhaliyay Bayern Munchen, oo kadibna Juventus bay ka qaadeen koobka. Marka Messi markuu saan u kacsan yahay semifinalada, sida habeen dhaweyd oo kale semifinalku dadka ka yaabsaday, Barcelona way qaadi jirtay finalka oo yacni Champions League bay qaadi jireen. 2011-dii Madrid semifinal ku waalay, 2005-tiina wuxuu ku waalay Bayern Munchen, wayna qaadeen labadaas jeer labada koobba ee Champions League. Haddana waa kan ifaladii baa muuqata, markuu Messi semifinalka saan ugu cadareeyo koobka waa qaadi jiray baa lagu leeyahay. Waa wax lagu yaqaano. Waan dareemaya dadka qaar micnuhu Messiyoga ma rabaan baryahano, madaxa ku xanuunaya, laakiin micnuhu akhbaaraadkii weeyaan. Maxaan samaynaynaa walaalkeeyow? War noo cimaamada yaaqay, waa akhbaaraadkii dhamay. Maxaan akhbaaraadkii baan ka tagaynaa niyahow? Waayahay, waan kaa yara gaabinayaa, kaloo madaxa idinku xanuunaya midka kane gaabane. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan maanta in ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaartooga Van Beek oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax. Madrid buu qorshe labaad u yahay oo plan B u yahay. Haddii Madrid ay weysay baa la yidhi ciyaartooga lagu magacaabo Pogba, waxay isku dayi doonaan in Van de Beek ay soo qaataan, oo wuxuu ka mid yahay ciyaartooga Ajax hadda ku haray khatarta badan, sida Tadic iyo Ziyech iyo weliba ayuu ka mid yahay ragga ku haray. Ilain ma ogtahay De Ligt iyo Frenkie de Jong Barca ku beeray De Ligt halkaa baa laga yaabaa. Marka waxay warar ku leeyihiin Real waxay doonaysaa Van Beek oo Juventus ilaa iyo Tottenham goolasha ka dhalinaya inay qorshe labaad ka dhigtaan haddii Pogba ay waayaan. Real Madrid xitaa waxay raadinayaan dambeed bidix oo aad u muhiimsan, iyadoo ay raadinayaan ciyaartooga kooxda Lyon ee Ferland Mendy. Waxa ay kooxdan hore u haysatay difaacyo badan oo dambeed bidix sida Reguilon iyo Tayo iyo Ashraf iyo Marcelo. Hadda waxay raadinayaan midkan madow ee Faransiiska ee ninka la yiraahdo Mendy. Arthur gurigiisa waa la dhacay Barcelona, mana ahan wax ku cusub Barcelona ciyaartooygooda markay ku mashquulsan yihiin Champions League in la dhaco. Horey Coutinho iyo Prince Boateng guryahooda waa la dhacay iyadoo Barcelona ay ciyaarayso ciyaaraha xalayna habeen dhaweedna, iyadoo Champions League ku mashquulsanaa ninka ka ayaa gurigiisii la dhacay ee ku yaala Barcelona. Catalan tuuga ayaa ka kacday oo dadku dhacow baa lagu hayaa.
Ma og tahay ninka Messi ee maanta rigooradu ay u noqotay bulisiyoonku u noqday rigoore, in habeen dhoweed uu ka dhaliyay bulisiyoon cajiiba goolhayaha ugu shidan Premier League ee Alisson Becker? Waxaa la leeyahay ninkii soo baray bulisiyoon tuurka wuxuu ahaa Maradona, Diego Armando Maradona. Waxayna ahayd 2009-kii markaasoo Maradona laga dhigay tababaru Argentine. Messi waxaa la yidhi dhowr mar oo xataa bulisiyoonka tuur la yidhi birta korkeedu iska marsiinayay. Markii dambe Maradona ayaa ahaa ninka baray baa la yidhi Messi inuu bulisiyoonka tuurahu sida ugu fiicnaado noqdo. Maanta waxa uu hadda bulisiyoonka u dhaliyaa sida rigoorihii oo kale, laakiin waxaa hadda la ogaaday Maradona inuu ahaa ninkii Messi ku dhiirigeliyay bulisiyoon tuurida quruxda badan ee baray baa la leeyahay qaabka iyo nidaamka loo tuuro. Waa nin Argentiniano isaguna weyn Maradona, Messina waa nin kaloo weyn. Marka waxaa la leeyahay Messiga maanta dadka bulisiyoonka ku waalaya sideed bulisiyoon iyo xilciyaareedkan uu dhaliyay, weligiis maanu dhalin. Waxaa la leeyahay 2009-kii baa la baray qaabka bulisiyoonka loo tuuro. Laakiin Cristiano Ronaldo iyo Messi waa ka ciyaaryahanka still bulisiyoon badan, still waxaa bulisiyoon badan Cristiano Ronaldo, wallow beryahan Ronaldo uu jiiftay iyo sanadadii san lasoo dhaaf Ronaldo uu jiiftay. Labadii san lasoo dhaafay Messi wuxuu dhaliyay ilaa ugu yaraan 15 bulisiyoon ayuu dhaliyay, halka Ronaldo uu kaliya laba bulisiyoon uu dhaliyay. Laakiin waxaa lagu leeyahay weli Ronaldo ayaa dhanka bulisiyoonka ku badan kubadda cagta taariikhda inta laga dhaliyay xul walaa koox. Ronaldo Cristiano 53 bulisiyoon ayuu ka dhaliyay kubadda cagta, halka Messi uu ka dhaliyay 42 bulisiyoon. Ilaa hadda Ronaldo ayaa ku badan dhanka bulisiyoonka, Messi weli waa looga badan yahay. Laakiin waxaa la ogaaday Maradona inuu baray Messi dhanka bulisiyoon tuurka, oo 2009-kii bay ahayd markii 2010 2009-kii bay ahayd markii aad loogu booriyo baa leeyahay midadka ah. Mourinho waa kane galay xalay ninkii Klopp ahaa iyo Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay labadaas tababare kalsooni weyn baa la siiyey buu leeyahay. Anigu waxaan raadsanay wuri markaan haddaan koox ku biirayo, koox ii sabraysa oo aan muddo dheer la joogi doono, oo ilaa aan la qabsanayo kooxda ila aan la joogayo, oo ciyaaryahan raba ciyaaryahanka raba ii soo gaday. Waad aragtay bur Guardiola iyo Klopp ciyaaryahano waaweyn bay iska soo gataa bur, mar walba waa loo cimaamadaa. Anu laakiin middaa baan raadinay uu leeyahay. Tusaale ahaan buri Klopp oo kale wuxuu haystaa uu yiri asoon koob qaadayn 3 sano iyo bar ayuu weli kooxdiisa iska aaminsantaa uu leeyahay. Marka waxaan rabaa uri koox sida Liverpool oo kale rabaa uu leeyahay, oo iyadoo xataa koob loo qaadayn bay iska rabaan buu yiri Klopp. Ka war 3 sano iyo bar koob umaan u qaadin, saasoo tahayna weli Klopp ay iska rabaan buu leeyahay. Marka koox saas baan raadsanay uu leeyahay. Yacni wuxuu galayaa ninka la yiraahdo Klopp, wuxuu leeyahay koobna ma qaado, wuuna iska joogo kooxda, kalsooniduuna haystaa. Arturo Vidalna wuxuu leeyahay wax walba ayaan u sameynaya sidii Barcelona xilli ciyaareedkan uu kula guuleysan lahaa Champions League. Asagu Champions League buu rabaayo, tartamada horyaalada waa kusoo guuleystay weligiiyo, Champions League baana ku guuleysan. Wallahi Vidal geesi ku soo baxay, wallahi ninku nin qatar buu ku soo baxay. Ninku baryo hore man fahmin Barcelona, laakiin asagu markuu imaanay Barcelona waa loo digay, waraawaan qabtay Beles ka soo dhig baa la yidhi. Moogtahay Vidal Rosso uu qabaa, uu Rosso qaadanaya. Barcelona markuu qofka imaanay waa loo digay. Suarez dadku qaniini jiray markuu imaanay, waxaa la waryaa dad ha nagu qanin baa dad isku qaniinto adigay kuu taalaa, qaniinooga waa laga dhaafay Suarez. Karna markuu imaanay waxaa la waryaa waraawaad qabtaa iyo Rosso qaadasho, annagu waxaas iyo dagaal iyo buuq ma rabno, caadi u ciyaar baa waa ka Rosso ma qaadanaya baryahan, waa laga nastay. Tababaraha xulka Spain wuxuu leeyahay Del Bosque, waxaan jeclaan lahaa wuri inaan Messi xulka tababaraha xulka Spain aan tababar ugu noqdo uu leeyahay. Del Bosque aad buu jecel yahay Messi oo Messi isaga iska diiday Spain uu ciyaaro mooyaane xulka Spain intuuna Messi Argentina u ciyaarin bay dalbadeen, laakiin Messi ayaa diiday oo inuu ciyaaro Spain wuxuu ka dalbaday wadankii uu ka doortay wadankiisa Argentina. Laakiin tababaruhu Spain Del Bosque wuxuu leeyahay inaan Messi tababar u noqdo aad baan u jeclaan lahaa xulka Spain tababar ugu noqdo. Wiilasha Liverpoolna iyagoo moraal jabsan bay dib ugu noqdeen Ingiriiska. Waxaa leeyahay niyad jabkii ugu weynaa baa ka muuqday markay ka degayeen airportka magaalada Liverpool ay ka degayeenoo waxay isku diideen doonaan in ciyaarta dib u soo celiyaan toddobaadkan markay ciyaari doonaan Champions League mid ka xiga. Kooxda Jabaneeska ee Vissel Kobena waxay doonaysaa in David Silva ay qaadato, Man City ka qaadato, maadaama uu sii gaboobayo. Kooxan raggu gaboobay halkaa baa la geeyaay, halkaa waxaa jooga Andres Iniesta, labadooda meesha ay geystaan bay rabaan. Iniesta halkaa buu joogayo, isla kooxda Kobe oo Iniesta jooga bayna David Silva lala doonaya. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Chelsea way ogolaatay baa la yidhi Hazard inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin heshiiskan rasmiga waxaa lagu dhawaaqi doonaa 12-ka May markii Chelsea ay gaarto finalka Europa League, markaabaa lagu dhawaaqi doonaa baa leeyahay. Real waxay doonaysaa in iska sugto intuu xilciyaareedka ka dhamaanayo, ma doonaysa in muran iyo buuq ay gasho. Waxay rabaan xilciyaareedku markuu dhamaado Hazard inay qaataan. Waxaa la leeyahay 12-ka May ayaa la xaqiijin doonaa Hazard inuu ku biiro kooxda kubadda, inuu ku biirayo Real Madrid baa la cadeyn doonaayo. Markaana waxaa la sugaya in Chelsea ay mataqaanaa Europa League finalkiisu gaarto. Ma rabaan marka ciyaaryahankii on final ciyaartii kooxdii on final gaarin, haddii Hazardkii baxay la dhaho ciyaartooyga niyad jabaya. Sidaas daraadeed marka Europa League final ay gaaraan baa la cadeyn doonaa in midkaa uu ku biiri doono Real Madrid. Marka Chelsea way ogolaatay baa leeyahay in mar ninkan uu Madrid ku biiro, laakiin weli walow heshiis aanu jirin, haddana waxaa la filaya Chelsea in 120 milyan ku fasaxan. Wararka ugu dambeyn waxay leeyihiin 12-ka bisha May ayaa lagu dhawaaqi doonaa Hazard inuu Madrid ku biirayo. Waxa la sugayay waxa way tahay waa in finalka la gaaro. Owen Hargreavesna aad buu u amaanay ciyaaryahan hore Premier League ka ciyaari jiray ee Bayern Munich u ciyaari jiray Manchester. Owen Hargreaves wuxuu aad u amaanaya ciyaaryahanka Madrid ay doondoonaysa ee weerarka ka ciyaara Luka Jovic, kaasoo gool cajiib xalay Chelsea ka dhig. Wuxuu leeyahay ninka wax kaluu noqonaya uu leeyahay.
Rakiticna wuxuu u deeriyay Manchester, wuxuu leeyahay aanu meelan ugu socdo kooxda Barca ma jirto, meel Barca iga fiican ma jirto uu leeyahay, imaan ma aadayuu leeyahay, ninka waa diidaya. Naby Keitana waxaa la cadeeyay inta ka dhiman xilli ciyaareedkan Liverpool dib ugu ciyaari doonin. Milan iyo Inter waxay doonayaan ciyaartooyga Thomas Muller oo waayihiisa Bayern ay kasii dhamaanayso. Ronaldo, Messi maadaama 600 oo gool ay u dhaliyeen kooxahooda xirfadooda kubadda cagta, waxaa la ogaaday Messi inuu ku gaaray goolashaas kulmo yar oo ka yar inta Ronaldo ay ku qaadatay. Messi 600 oo gool u dhaliyay kooxda Barcelona waxay ku qaadatay kaliya 683 ciyaarood, halka Ronaldo ay ku qaadatay 600 oo gool inuu kooxiisa u dhaliyo inay ku qaadatay 803 kulan. Marka taa waxay ka dhigan tahay Messi kulamo ka dhaqsi badan ayuu ku gaaray 600 oo gool. Messi 600 oo gool waxay ku qaadatay inuu ku dhaliyo 683 kulan, Ronaldona waxay ku qaadatay 803 kulan bay ku qaadatay baa lagu leeyahay. Marka Messi ka madax fudud baa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo, yacni Messi ayaa ka degdeg badan dhanka goolasha Ronaldo. Fardhiska goolasha laga hadlayaa. Icardina waxay warar ku leeyihiin Inter iyo Juventus wada hadal u socdo oo ciyaartoygu laga yaabo in Juventus xaggeedu maro. Juventus wax lay daldalanaysaa. Kloppna wuxuu leeyahay waxaanba anigu xataa ku dhawaaday inaan Messi goolkiisa ku farxo. Been haddaan sheegayn buuri goolka kaa kolley nasiib daray noqon doonta haddaan irado goolka waan ku raaxaystay, laakiin gool lagu raaxaysto waxa uu yiri. Labadii gool hore caadi bay, laakiin goolka saddexaad Messi dhaliyay wuxuu ahaa wuri gool lagu raaxaysto. Kolba nasiib daray noqon doontaa, waa nasiib daro inaan dhaho goolkaas waan ku raaxaystay anigu qudhaydu, laakiin wuxuu leeyahay goolka gool khatar badan buu waa lagu raaxaystay uu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay anigu xataa waa iscelin kari waa uu leeyahay qudhaydu waxbaan kala raaxaystay. Maad aragtay asagoo quslay markuu goolku Messi dhalinayay Bulisiyoku, asagoo xataa waa ku qoslay. Mar kale wuxuu si maldahan u dhahayaa asigu qudhiisa xataa goolka inuu ku raaxaystay. Horaan kugu sheegay Messi xataa kuwa kubadiis keliya kuma raaxaystaan ragga Barca taageera, xataa waxaa ku raaxaysta oo kaga yaaba uu ka yaga yaabsiiyaa kuwa mucaaradka. Waa kay Klopp xataa raaxad dareemay kuwa ku qoslay xataa abiga ka goolka. Ronaldona wuxuu cadday inuu tababare noqon doono markuu ciyaaraha kubadda cagta ka fadhiisto. Waa Cristiano Ronaldo. Wuxuu midaa muujiyey markuu xulka Portugal u ciyaarayay koobka Euro, xitaa marka uu tababariyo booska ka shaxaadayo isagu tababare la moodobay siduu u dhiirigelinayay ciyaartoogu. Goolhayaha Liverpool ninka booska laga dhacay Mile wuxuu leeyahay Alisson Becker waa goolhayaha ugu fiican buu leeyahay kubadda cagta waqtigan, xataa uu ka fiican yahay uu leeyahay goolhayaha isku waqtiga Brazil ay ku tartamaan ee Ederson Moraes oo ay goolinta ku sanadkan ku tartamayaan gacanta goolhayaha ugu fiican Premier League. Xavina wuxuu ku dhawaaqay inuu gabi ahaan ciyaaraha kubadda cagta isaga fadhiisan doono markuu xilli ciyaareedkan uu dhamaado. Hadda wuxuu joogaa Al Sadd oo koox reer Qatar ah. Madaxweynuhu Barcelona wuxuu leeyahay weligii Messi nagama tagi doono leeyahay oo waan ka sixi doonaa heshiis cusub. Wuxuu leeyahay waxa uu Messi noo sii ciyaari doona ilaa 45 uu ka gaarayo. Markii uu Messi duqobana waxaa noo joogay Cusmaan Dembele, Lenglet iyo Arthur yar kaloo badan oo booskiisa buuxi doona, laakiin kooxdana weligiis kama tagi doono leeyahay. Ninka ma naga taga, ma ninka dhan ee na wadaa naga tagaya, waa diiday wax ka.